ما زال ميراث الهدى يهدي الخطى للسائرين، ويطل من هذا المدى لينير ليل الحائرين. ينساب نورا في الدنا من فيض مشكاة اليقين، علم يترجمه عمل، لله در الصالحين، لله در الصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id, baabu alfuruud almuqadarati fi kitaab illahi ayaan soo gaarnay. Marka waxa weeye alfuruud almuqadarati waa jamcu macnaha baalki fardi waaye. Luqatana waxa waxyaaba macnayaal badan ayuu ku dhacaa. Goyn waa la yihahdaa, jaangoynna waa la yihahdaa, qadarid, bayaanna waa la yihahdaa, waxyaabo badan ayuu macnaha ku dhacaa. Isdilaax ahaana waxa weeye juz-un muqadar min atarika, waa juz oo muqadar ah oo tarikada laga siinayo wey. Marka shiiku wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: waclam biana alirtha nawcaani humaa fardu watacsiibun calaa ma qusima. Fardu fi lkitaabi فرض، فالفرض في نص الكتاب ستة، لا فرض في الإرث سواها ست سواها بتة، نصف وربع ثم نصف الربع وثلث وسدس بالنص الشرعي وثلثان وهما تمام، فاحفظ فكل حافظ إمام. Meeshan waxaan ka gelaynaa haddana duuduub ahaan furuud lmuqadarati fi kitaab illaah. Ilaah baa jaangooye sidii aan hore usoo marnay, cilmigan alle ayaa gooni la noqday, isagaa qeybshay. Marka furuud lmuqadarati fi kitaab illaah, furuusha macnaha oo fardiyaalka lagu qadaray kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo si duuduubahna meeshaan ka gelaynaa. Waxaa ku xigi doona iyadoo faahfaahsan oo iyo dadkii qaadan lahay. Marka wuxuu leeyahay shiiku: waclam, ogow, biana alirtha, biana akhda alirthi, biana akhda alirthi, dhaxalka qaadashadiisu, nawcaani, laba nuuc weeye. Humaa, labadoodu, fardun, faral weeye, iyo wa tacsiibun, casabo, calaa maa qusima, calaa taqsiimihima, qaybintooda xaal ay ahaadeen. Falfardu, faralkii, faralkaasoo fii nasi lkitaabi, kitaabka naskiisa ahaaday, sita, sittan waa sittatun, waa lix. Laa farda faral, faralka, laa farda faral fi lirthi, dhaxalkii ma ahaanin, faralkaasoo fii nasi lkitaabi, kitaabka naskiisa ahaaday, faralkaasoo siwaa ka soo haray haa sitada albatta go-naanba. Nisfun, macnaha laba meelood meel, wa rubcun, macnaha laba meelood meel weeye. Waay sitadu, sitadiyuu noo tirinayaa. Nisfun weeye, wa rubcun weeye, uma nisfu rubcin weeye. Marka nis maxaa la yidhaha? Nis waxaa la yidhaahdaa labo markii loo kala qaybsho. Macnaha sida caadiga waxaa la yidhahdaa nis inuu hal laba loo qaybsho ka yimaado, laakiin dhaxalku saas ma ahan. Dhaxalku waxa weeye wax dhan ayaa laga qaybiyaa. Marka nisku maqaamka uu ka baxa ayaa wuxuu yahay laba ah. Wa rubcun, rubciina waxa maqaamka uu ka baxaa waa afar. Marka afar meelood meel weeye. Uma nisfu rubcin, rubaca nuskiis wuxuu noqonayaa thumun ayuu noqonayaa, sideed meelood meel. Ase rubac laba loo kala qaybsho dadku waa yaqaan. Rubac noo kala qayba hadda hadii la yihahda, xagga sonkorta iyo waa lagu kala yaqaanaa, waxay noqonaysaa in ay noqoto thumun ay noqoto, oo markaas rubac la kala qaybsho waxa weeye sideed meelood meeluu tegayaa. Marka nisfu rubcin beytkuu ku wadaahay waa thumunkii weeye, waa sideed meelood meel ayuu ka baxayaa. Wathuluthu, thuluthkii saddex meelood meel waaye asaguna thuluthku. Iyo wasudusu, Suduskii weeya isaguna. Suduskuna waxa weeye lix meelood meel ayuu ka baxayaa, binasi sharci xaal ay ahaadeen. Intooba waxa weeye sharciga naskiisii ayay ku ahaadeen, oo macnaha Qur-aanka ayaa lagu sheegay. Wathuluthaani, macnaha thuluthaankii ayaa macnaha oo saddex meelood laba meelood wey thuluthaanku. Wahumaa thuluthaankaasina altamaamu almutamimu, midkii macnaha taam yeelaya wey ee faxfad xifdi, fa kullu xaafidin, mid kastoo wax xifdiyaa, imaamun imaam weeye. Marka shiiku wuxuu leeyahay: waclam biana alirthi, biana akhda alirthiyay ka dhigan tahay dhaxal horta in la qaato. Dhaxal sababtii lagu qaadanaya waan soo aragnay. Meeqay ahaayeen? Saddexay ahaayeen, soo maaha? Saddexdaas waxay ahayd nikaax iyo wala iyo nasabay ahaayeen. Laakiin dhaxal in la qaato maxaa lagu qaadanaya? Laba nuucun baa lagu qaadan karaa. Qofkii micnaha usoo istaago sababkii wataa dhaxal markuu qaadanayo, laba nuuc mid kamid ahu ku qaadanaya: inuu faral ku qaato oo ahlu faral uu yahay, iyo inuu ahlu casabo yahay oo casabo uu wax ku qaato. Marka waxa weeye ahlu faralka ayuu usoo hormari doonaaho sida hadda uu ku wado ahlu faralkaas ayaa macnaha iyo oo macnaha markaan hadda cashirkan dhamayno kabacdi wixii ka dambeeya ahlu faralkaasa la wadaya, casabana dibay ka imaaneysaa. Calaa maa qusima, calaa taqsiimihim, macnaha qaybintoodii xaal ay ahayn, xaala kowniha calaa taqsiimihima, qaybintooda xaal ay ahaadeen oo labadaas loo ayaa loo qeybshay. Falfardu faralkii, faralkaasoo fii nasi lkitaabi, macnaha wuxuu ahaa nasku waa daliilu sariix waay. Waxaa la rabaa alfardu faralkii, alfardu, falfardu faralkii fi lkitaabi, kitaabka macnaha dhexdiisa ahay, kitaabkii annasi ee naska ahay. Sidaas macnaha waxaa weeye min sifati mawsuufi, waxa weye bahalki waxa min idaafati sifatin lilmawsuuf, saas macnaha noqoto. Waxa weeye sifadii ayaa loo idaafeeyey mawsuufkeedii, mawsuufkeedii ayaa loo idaafeeyey. Marka wuxuu yihi: falfardu faralkii oo fii nasi lkitaabi, kitaabka naskiisa ahaatay, sita, lix wey. Laa farda faral ma ahaanin, laa farda faral ma ahaanin fi lkitaabi, kitaabka, laa farda faral fi lkitaabi, fi lirthi, dhaxalkii dhexdiisii ma ahaanina rabaa. Laa farda faral fi lirthi, dhaxalkii dhexdiisii ma ahaanin. Meeshaas taqdiiraan keensanana, faralkaasoo fii nasi lkitaabi, kitaabka naskiisa ahaaday. Oo maxaan ka ixtiraamsina meeshaas ka bixinaynaa? Haddaan dhahno faral sidiisa dhanba kaleeta ma jiro, midka kitaabka lagu sheega maahane, waxaa noo imaan doona faral ijmaac ku ahaadayo oo kitaabka naskiisa aan ku jiran, laakiin bilijmaac ku ahaaday, ijmaacu saxaaba ku ahaaday, oo la yidhaahdo thuluthulbaaqi la yidhaahdo. Thuluthulbaaqigaas ayaa marka imaanaya, kiyaan marka ka saaraynaa. Laa farda faral fi lirthi, dhaxalkii dhexdiisii ma ahaanin, faralkaasoo fii nasi lkitaabi, kitaabka naskiisa ahaaday, faralkaasoo siwaa ka soo haray sitada, faralkaasoo siwaa ka soo haray haa sitada ka soo haray albatta go-naanba. Ee faral kaleeto oo macnaha ku jira oo fii nasi lkitaabi ahaaday ma jiro waayo. Laakiin waxaa jira mid ah thuluthulbaaqi la yihaah ayaa jira oo ijmaac ku yimid. Marka wuu noo tirinayahay, wuxuu leeyahay nisfu niski weeye, wa rubcun rubci weeye. Nisku waxa weye maqaamkiisu labuu ka baxaa, rubcu maqaamkiisuna waxa weeye afaruu ka baxaa, waa afar meelood meel. Uma nisfu rubcin waa thumunkii, sideed meelood meel ayuu ka baxaa isaguna maqaamkiisu. Wathuluthu, thuluthkiina waxa weeye saddex meelood meel weeye, isaguna maqaamkiisu saddexuu ka baxaa. Wasudusu, suduskuna maqaamkiisu sudusna waxa weeye lix meelood meeluu ka baxaa, binasi sharci, sharciga naskiisii xaal ay ahaadeen. Wathuluthaani, thuluthaanku waa saddex meelood laba meeloodaa la israacinayaa. Wahumaa thuluthaankuna altamaamu almutamimu, kuwii taam yeela waaye ee faxfad xifdi, fakulu xaafidin imaamun. Waa saxoo nin kastoo xifdiyahu waa imaam ayuu noqonayaa. Waxa weeye marka shiiku hadda sida loo dabdiyo ayuu noo sheegay. Dariiqooyin kale oo waxaa jira macnaha faradiyuunku ay maraan, cibaarooyin kaleeto waa malki kitaabkaa qoraya, hadda baqarigaa soo guurinaya. Marka waxa weeye waa un iska dul maraynaa. Wuxuu leeyahay macnaha waxaa kamid ah dariiqatu taraqi in la sameeyo, wahiya an yaquula, in la yidhaahdo athumunu, thumin oo laga soo bilaabo macnaha oo meesha kore laga soo bilaabo, oo maxaan rabaa meesha ugu hooseyso macnaha laga soo bilaabo. Oo markaas maxay tahay? Kor ayaa loo kacayaa, Hoosaad ka kacaysaa, kor ayaad u kacaysaa. Macnaha athumunu aada leedahay, wa dicfuhu wa dicfu dicfihi, thumunkii wa dicfuhu, thumun thumun loo geeya meeqou noqonayaa? Rubcou noqonayaa. Laba thumun haddii laisku daro waa rubc. Wa dicfu dicfihina markii haddana laba rubac markii laysku darana maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan nusay noqonayaan, oo rubac rubac loo geeyo nus isku noqonayaa markaas. Iyo inaad haddana sidii oo kale hoos ka bilowdo, haddana kor u socoto xaggii suduskii. Wasudusu wa dicfuhu, sudus sudus lagu daray muxuu noqonayaa? Thuluthow noqonayaa. Wa dicfu dicfihina maxay noqonaysaa? Thuluth thuluth lagu darana thuluthaanuu noqonayaa. Ase waxa weeye laba thuluthaan markii la israacshay thuluthaan noqoto. Wa minhaa wuxuu ka mid ah dariiqatu tadali waxa la yidhaho, kor aad ka soo bilowdo, kuwa badan ayaad ka soo bilaabaysaa. Wa hiya iyaduna waxa weeye athuluthaani, thuluthaan aad ka soo bilaabaysaa, athuluthaanu thuluthaankii, wa nisfuhaa wa nisfuhumaa nusku, thuluthaan nuskood muxuu noqonayaa? Thuluthow noqonayaa. Wa nisfu nisfihimaa, niskoodii nuskoodii haddana sii kala bar oo thuluth haddana sii kala bar, sudusow noqonayaa isagii. Oo ayadana haddana nuski aad ka bilowdo, macnaha waxa weeye meeshii macnaha baalkii ugu koraysa ka bilowdo. Wa nisfu niski wa nisfuhu aad tiraahde, wa nisfu nisfihi, nisfuhu markaad tiraahdo nus rubcuu noqonayaa. Nisfu nisfihi markaad rubc haddana sii kala bartane, waa sidaan macnaha kusoo maraynay beytka aan kusoo maraynay, uma nisfu rubcin uu dhahayo, waxa weye thumun uu noqonaya. Waxaa kasii habboon uu leeyahay mid kaloo la maro oo tawasud la yidhaah, oo dhexda dhexaadka aad ku dhufanayso, oo rubac iyo thuluth aad macnaha ka bilaabayso. Rubac iyo thuluth waxaad leedahay alrubcu wathuluthu wa dicfu kullin wa nisfu kullin aad leedahay. Markaad macnaha rubac aad kala barto thumunow noqonaa. Thuluth markaad kala bartane wuxuu noqonayaa sudusow noqonayaa. Wa dicfu kulli markaad thuluth rubac markii macnaha aad rubac kale ku dartane nusow noqonayaa. Markaad thuluth aad macnaha aad laban laabtood oo dicfu ku samaysane wuxuu noqonayaa thuluthaanuu noqonayaa. Marka waxa weeye waa sidaas, hababkaas ayaa macnaha loo dabdiyaa, waa habab macnaha lagu xifdiyo. Marka waxa weeye waa int waxyaabaha la marmaray ka mid ah. Marka meeshaan waxaan ka gelaynaa baabu dadkii macnaha markuu duuduub u sheegay, haddana bitafsiil waatana baabu man lahu nus. Haadaa midkaani baabu man ayuu baabkiisii yahay, mankaasoo lahu u ahaada annisfu nis u ahaada, nisfun wa nisfun nusfun, wax macnaha wax badan ayaad macnaha loo akri, hab badan ayaa loo akri karaa. Marka wuxuu leeyahay wa nisfu niskii fardu khamsatin, shan dheefteed wey, afraadin oo fardiyaal ah, munfaridiina oo fardiyaal ah ama munfaridiina oo keli keli ah. Nus yaa iska leh? Waa nus waxaa iska leh waa shan dheefteed, shantaasoo macnaha munfaridiin ah. Asawju, sawjka ayaa dhexlaya nuskii, sawjku nus ayuu dhexlayaa. Wal unthaa midii dhadigne oo min alawlaadi, oo macnaha awlaadii awlaadulmeyd ah na waxa weye nus ayay dhexlaysaa. Wa bintulibnina, wiil macnaha meydku wiil ou dhalay, inan ou sii dhalay ama gabar ou sii dhalane nus ayay dhexlaysaa. Cinda faqdi lbinti, markii walaashi macnaha gabadhii la waayo oo meydku ou dhale la waayo. Walukhtu walaashi ayaa wax dhexlaysa, walaashii meydka la walaalaheed ayaa wax dhexlaysa oo nus ay ku dhexlaysaa, nusay wax ku dhexlaysaa. Fii madhabi kulli muftiyin, mid iftooda kulligiis madhabkiis ayay ku dhexlaysaahoo waa laysku waafaqsan yaha wey. Wa bacdahaa bacda alukhti, uktadii macnaha gadaasheedii alukhtu walaasha ayaa dhexlaysa, allatii taasoo min alabi aabba xaggeed ka ahaada. Tii hore waxay ahayd aabbihi hooyay ahayd oo meydka kula aabbihi hooyo shaqiiqay ahayd. Marka hadda wa bacdahaa bacda alukhta shaqiiqa waay, alukhtu walaasha ayaa dhexaysa, allatii taasoo min alabi aabba xaggii ka ahaata oo meydka kula aabbaa bis. Cinda infiraadihina, keliyoogooda agtooda ayay ku dhexlayaan, oo mid walbaaba waxa weeye markuu keli noqdo oon wax la joogaa ayna jirinin ayay dhexlayaan. Can mucasibin, mucasib ay ka macnaha mucasib markay ka cas macnaha ay ka infiraadaan ayay dhexlayaan. Waxa weeye marka u horeysa nus waxaa iska leh horta sawj ayaa iska leh, sawj keligiis weeye mar walba, laakiin wuxuu ka infiraadayaa welad, waladulmeyd. Sawjaa dhimatay, sawjadaas Ama ilma ha u dhasho ayada, asaga ha u dhasho weladka, ama ayadu nin kale ha usoo dhasho, ama ha ku keensato macnaha wax aan banaanayn ha ku keensato, sine iyo wax lamid a, walciyaadu billaahi. Marba haddii macnaha owlaad ayna jooginin oo wax owlaada ayna jooginin oo sawjadaas ayna owlaad ayna u jooginin, waxa weeye nus ayuu dhexlayaa. Muxuu ku dhexlayaa? Wax la yidhahdo hal shardi ayuu ku dhexlayaa sawjku, oo ah cadamu farcu lwaarith, farculwaarith la-aantiis ayuu ku dhexlayaa. Midda uuntada ahoo uuntada uu leeyahayna waa bintu micnaha bintu sulbigiyo waa bintulmeyd, meydku gabadha uu ka tego waay. Waluntha uu leeyahay min alowlaad, waxa weeye ayaduna laba shardi ayay ku dhexlaysaa. Labada shardi waxa weeye waa cadamu lmushaarik, labaduba cadamiyeen. Waa cadamu lmushaarik, wax la wadaagsado oo ayada ku darajaahoo sida ay meydku oo u dhalo mid gabar oo u dhalay inaysa joogin waay. Iyo cadamu lmucasib, wax casabaynayo wiil la dhashay oo ayada macnaha ku aabi hooya baalki maxay ahayd ama ku aabba ah oo ku darajo ah inuusa joogin oo meyd ku dhala wey. Aabba hadday dhexlayaan isku aabbay noqon karaan, waxay isku noqon karaan isku aabbihi hooyay noqon karaan. Marka waxa weeye waa inuusa joogin wiil ku darajaa, tanna uusa joogin gabar ku darajaahun ayna jooginin. Labadaas markii la waayo waxa weeye nusay dhexlaysaa iyaduna. Bintulibni, wiilka meydku dhalay gabar ou sii dhalay ama inan ou sii dhalay na nusay dhexlaysaa. Saddex shardi ayay ku dhexlaysaa. Saddexda shardi laba waxaan usoo shardinay bintu sulbiga oo meydku ka tegey, oo ah cadamu waxaa weeye mushaarik iyo cadamu mucasib. Midka kalena waxa waa cadamu lwalad sulbi, owlaadu sulbi inuusa joogin waay. Midka saddexaad cadamu lwalad sulbi, wiil waladku wiil iyo gabarba wuu noqon karaa. Cadamu sulbi waa inuusan jirin oo ayada ka sarreeya oo macnaha ayadu ay markaas tahay bintulibni oo wax ka koreeya ayna jirinin. Saddexdaa shardi markii la sheego ayay iyaduna wax ku dhaxashaan. Markii laga soo tago, ukhto shaqiiqa ayaa iyaduna waxay dhexlaysaa nus dhexlaysa. Ukhto shaqiiqaah waxay ku dhexlaysaa afar shardi ayay wax ku dhexlaysaa. Waxa weeye afarta shardi oo ay wax ku dhexlayso cadamu farcu lwaarith, farcu lwaarith waa inuusaba joogin sideeda dhanba, kalaalaa la yidhaha markaas. Cadamu farcu lwaarith waa inuusa joogin. Cadamu aslu lwaaris waarith, cadamu aslu lwaarith oo min adukuurana inuusa joogin. Horta farac waa inuusa joogin oo waarith ah oo wax dhexlaya. Waxaa meesha ka baxaya wixii aan waarith ahayn, farac aan waarith ahaynaa jiree, sida micnaha bintulbinti oo kaleeto iyo ibnulbinti oo kaleeto, iyo macnaha waxa weeye waa farac laakiin farac waaritha ma ahan, kuwaas waxa weye laga hadli maayo. Marka waxa weye ukhto shaqiiqaahu nus goormay dhaxashaa? Afar shardi markii la helo, waa cadamu lfarcu lwaarith iyo cadamu aslulwaarith min adukuur ah, asal oo waarith aho wax dhexlaya oo rag ah waa inuusa joogin. Waa hooyo iyo meeshaas laga ixtiraasaya dukuurka. Cadamu asl lwaarith waxaa weeye mid aan asal waarith oo wax dhexlaynaa jiro, awowaha hooyo dhalay waa inuusan wax dhexlayn, duuduubkii aan kusoo aragnay dhaxalka. Iyo labada shardi oo kale waxaa weeye waa cadamu lmushaarik iyo cadamu lmucasib. Gabar ayada ku darajaana waa inayna jooginin oo siday shaqiiqa u tahay shaqiiqa u ah, wiil ku darajaana inuusa joogin oo casabo geliya. Ukhto oo liaba ayaa iyaduna nus dhexlaysa. Nuskaas waxay ku dhexlaysaa shan shardi. Afarta aan usoo shardinay ukhto shaqiiqa ah iyo cadamulshaqiiq macnaha iyo washaqiiqa, in ayadana la waayo shaqiiqo iyo wiil shaqiiqa iyo gabar shaqiiqa in la waayo, iyo afartii shardiyooga shaqiiqada aan usoo shardinay. Intaas markii la helo ayay waxay dhexlaysaa iyaduna nus dhexlaysaa. Marka waxa weeye sawjka mas'aladiisu labay ka baxdaa markii loo dhisayo, labaa lagu dhisayaa, halow qaadanayaa. Bintulibni, bintuda waxa weeye labaa lagu dhisaya iyadana, dhammaantood min labaa lagu dhisayaa. Wax isu imaan kara waxaa laga arkaa zawjka islaanaa dhimatay zawjkeedii iyo waxay ka tagtay iyo ukhto shaqiiqa ah ama ukhto liab ah mid uun. Waxa weeye zawjku wuxuu qaadanayaa nus. Nus markuu qaato, ukhto shaqiiqaana nuska kaley qaadanaysaa. Nus labaa lagu wada dhisayaa, halow qaadanayaa zawjku, ukhto shaqiiqaana hal ayay qaadanaysaa. Markaas waxaa weeye ahlul nus halkaas micnaha ayay ku gabagaboobeen. Saas weeye. Waxaa weeye qof walbaa markii uu keli noqdo oo shuruuddiisa oofsado nuskaas ayuu qaadanayaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxana wa tacaala aclam.